Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo muuqeena iyo maqalkeennaba idinka soo gaarayo. Si gaar ahaaneed waxaan ciid wanaagsan leeyahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku simay inay farxaddan ciidda ah soo gaarto. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo intii soonka lagu guda jiray u dadaaleysay inay si fiican u afurisiiso caruurteeda iyo reerkeeda, kuna dadaashay inay ciidda ugu dadaasho ilmaheeda inay ciid fiican helaan. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Intaa kadib, gabdhahana qiimaha badan, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu talagalnay munaasabadda farxadda Ciidulfidriga inaan la qaadano dadkeena, si gaar ahaaneed dumarkeenna oo qeyb weyn ka ah bulshadeena Soomaaliyeed. Barnaamijkeenan Fariin iyo Farxad waxaa inta uu socdo xalaqooyinkiisa kala duwan aad ka arki doontaan qeybo kala duwan oo ku saabsiisan ciidda iyo dumarka. Waxaan isku dayi doonaa in ciidda micnaheeda iyo sida loo arki jiray iyo sidii loo fahamsanaa si ka duwan aan idinkugu soo diyaarino. Waxaan isku dayi doonaa inaan isdhadhansiino micnaha iyo farxadda iyo dareenka ay ciidda u leedahay gabadha Soomaaliyeed. Barnaamijyadeennan waxaan kusoo jeedin doonaa yacni sida gabadha ay uga faa'iideysan karto maalinka ciidda, micnaha uu ugu fadhiyo maalinka ciidda, axkaamta laga rabo qofka dumarka ah ee muslimka ah maalinka ciidda, sida qoyska Soomaaliyeed ee hooyada ama gabadhu ay aasaaska u tahay uga faa'iideysan karaan farxadda ciidda. Waxaan qeybaha dambe ee xalaqooyinkeena kusoo sheegi doonaa ciidda kadib maxaa xiga, halkeese aan kasii wadi doonaa howlaheena iyo cibaadooyinkeena. Intaasba waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan usoo koobno si qof kasta uu uga faa'iideysan karo islamarkaana u fahmi karo. Waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan barnaamijyada kala duwan ee aan ugu talagalnay maalmahan ciidda, si gaar ahaaneed barnaamijkeena Fariin iyo Farxad.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Gabdhaheena qiimaha badan, mar kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qeybteena koowaad ee xalaqadeena koowaad maanta waxaan ku qaadanaynaa mowduuc muhiim ah oo ah: maxay ciidda kaaga dhigan tahay, maxay micno ah oo kuu sameyneysaa, maxaa ciidda ujeedooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ciidda noogu jideeyey, diinteennuna ay noogu jideysay, maxaad ka xaqiijinaysaa ood ka ogtahay? Sida la ogyahay, sirta ciidda ku jirta ma aha maalinka la ciidayo, laakiin waa maalinkaas ama maalmahaas waxyaabaha la qabanayo. Sirta ciidda iyo farxaddeeda waa sida shucuurkaada iyo dareenkaada uu yahay. Qaybteennan koowaad marka waxaa isweydiineynaa oo rabnaa inaan ku sheegno micnayaalka ay ciidda inoo leedahay, micnaha qotada dheer ay ciidda inoo leedahay. Shayga waxaa la yidhaahdaa haddii uu kugu soo noqnoqdo oo kugu soo noqnoqdo, markii dambe wax caadi ah ayuu kula noqdaa, dhadhankiisa ama nahdi uu lahaana way ka tagtaa. Waxaa u baahannaha marka ciidda inaan ku qaabilno annagoo wax ka bedelnay ciidda aragtidaan ka haysanay iyo micnaha ay ewel noogu fadhiday. Ereyga ciid marka la dhaho af carabi ahaana waa wax soo noqnoqda, wax mar ama mar kale ama sanad kasta soo noqnoqda ayaa ciid la yiraahdaa, oo waxay ka timid baa la yiraahdaa erey caa'id ah oo wax soo noqnoqda ah. Ciidda waa farxad soo noqnoqota, waa khayr soo noqnoqda oo dadka muslimiinta ah usoo noqnoqda. Si marka adiga aysan kugula noqonin wax caadi ah ama ciidda macnaheedu uusan kuula mid noqonin oo keliya in dhar cusub la xirto ama sawiro la galo oo keliya, waxaan qeybtan isku dayi doonaa inaan sheegno dhowr macno ama ujeedo oo laga rabo ciidda markaan ciideennu inaan xaqiijino si ciideennu ay dhadhan noogu yeelato. Waa ognahay dumarka markii cunto la karinayo ama wax la sameynayo.
Waxaa la jecel yahay waxa aad samaynayso inaad dhadhan u yeesho. Waxaa u baahanahay ciideennu inay dhadhan yeelato. Waxaan arkaa in badan oo dadkeena ka mid ah ciidda waxay u aaminsan yihiin, ama hooyooyinkeenna ama gabdhaheenna, ciidda waxay u aaminsan yihiin wax loogu talagalay caruurta oo keliya, ama ciidoo dhan inay tahay dhar cusub la xirto. Bal iskaba dhaafay, qaarkood ciidda waxay u aaminsan yihiin wax oo sawiro leh lasoo galo bes ah, kadibna ciiddii meeshaas ay ku dhammaato. Laakiin ciidda waa ka qoto dheer tahay waxyaabahaas, way ka weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu u jideeyey, waxaa loo fasaxay inay sameeyaan waxyaaba maalmaha kale aysan sameyneynin. Arrintaa waxay ku tusaysaa ahmiyadda iyo micnaha ay ciidda leedahay. Marka aan ka hadlayno marka micnayaalka ay ciidda noogu fadhido, waxaa la yidhaahdaa ummadihii hore ciido way lahaayeen, oo ummad kastoo meel ku noolba maalin ay faraxdo oo ay wax qabsato way samaysataa. Laakiin ciidda muslimiinta way ka duwan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid ayaa wuxuu arkay dadkii Madiine deganaa oo laba maalin oo ciyaaro leh, oo ay farxaan, oo ay ciyaaraan, oo ay ciidaan. Kadib nebiga wuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalmahan maxaa waaye ayuu ku yiri. Markaasay dhaheen waa laba maalin oo aan faraxno oo aan ciyaarno oo markaa aan ciid camal ayay noo tahay. Nebiga wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadaa maalin laba maalin oo ka fiican, oo ah ciidulfidriga iyo ciidul adxa. Meesha u fiirso, nebiga ma dhihin ciid iyo ciyaar wax la dhaha ma jirte, meesha fadhiista, laakiin wuxuu yidhi maalmahaasi maalmo ka fiican oo ka khayr badan oo islamarkaana la ciyaarayo oo la farxayo oo dareen farxadeed la wadaagayo ayuu Ilaahay idinkugu bedelay. Waa maalmaha ciidulfidriga iyo maalmaha ciidul adxa. Waxaan rabnaa markaa micnayaasha ama ujeedooyinka ciidda ay noo leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay. Labada ciidood een ciidno Ilaahay wuxuu ku xariiriyey laba howl oo waaweyn markay muslimiinta soo sameeyeen. Mathalan hadda oon Ramadaan ka soo baxnay, maadaama 30 maalin aan soo soomanayn oo dadaal nala amray oo salaadaheenu badnaayeen oo cuntada naloo diidanaa, ayaa Ilaahay wuxuu noo fasaxay maalmo aan farxayno oon ku farxayno howshii weyneydeen soo qabanay. Waxaa la yidhahdaa qofka raaxadiisa waxay ku jirtaa markuu wax qabsado. Qofka farxadiisa waxay ku jirtaa markuu dadaalo oo uu daalo kadib. Waxay dhahaan alraaxatu maca atacab. Raaxada iyo farxaddu waxay la jirtaa ama ay daba timaadaa qofka markuu daalo. Maadaama Ramadaan cuntada naga xiranayd oo dadaal aan ku jirnay oo nafteenna aan qasbaynay, waxaana rabay maalmahan farxa oo Ilaahay baa idin siiyey wax cuna oo caba oo farxa. Saa darteed micnaha koowaad ee gabadha muslimadda laga rabo maalinka ciidda waxaa laga rabaa inay faraxdo, farxadeedana ay ku cibaadaysato. Oo sidee? Ilaahay wuxuu yidhi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxa. Saa darteed maalinka ciidda inaad ku faraxdo, farxaddii aad muujiso, farxaddaasi aad dadka hareerahaada ahna ka farxiso, waxay ka mid tahay waa cibaado. Isla markaana shucuurkii farxadeed iyo sacaado ee bani aadamku dareemayana way kaa buuxinaysaa. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay inuu farxo, inuu sacaado dareemo, inuu rootiinka ka baxo, inuu maalmaha qaar yeesho maalmuhu naftiisa u raaxeyn karo. Ilaahay wuxuu noo sameeyey maalinka ciidda ah. Ilaahay wuxuu yidhi walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ciidda waxaa Ilaahay noogu sameeyey hanuunka Ilaahay uuna siiyena inaan Ilaahay ku weyneyno, isla markaana Ilaahay aan u mahadcelino. Farxaddeennan marka waxay ka dhigan tahay mahadcelin ayay ka dhigan tahay. Farxaddeenna waxay ka dhigan tahay Ilaahay nimcada soonka na soo haleeshiiyey, soonka nagu maaragtay na gaarsiiyey ee noo dhameeyey ayaan ku farxeynaa oon uga mahadcelinaynaa oon dadka kalena uga farxinaynaa. Ciidda ma ahan marka wax ku eg caruurta ama wax ku eg sawir la galo, laakiin way ka ballaaran tahay. Waa in qofku uu ku farxo nimcada islaamnimada iyo nimcadii waqtiga Ilaahay uu ku siiyey inaad soon soo gaarto. Waxyaabaha nala ka rabo ciidda markii la joogo inaan xaqiijino waxaa ka mid ah qofka marka waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jir iyo maaragtay qalbi ayuu ka kooban yahay. Jirka bini aadamka iyo ruuxda bini aadamka ah ama maaragta nafsada bini aadamka ahna Hal wax ma ku taagnaan karto oo hal shayle ma ku socon karto. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan jecelnahay isbebedelka iyo iscusboonaysiinta. Ciidda marka maxay naga saacidaysaa? Isbedel inaan sameyno oo maalmahan afkaa soo haysatay hadda wax cun, maalmahan nafta waa qasbaysay, maalmahan nafta u raaxay si Ilaahay uu ogol yahay u raaxay. Tajdiidka iyo tanawuca iyo rootiinka in laga baxo sidii caadiga ahayd oo ku sugnayd in laga baxo ayay naga saacidaysaa ciidda. Waxaa u baahannaha marka macnaha ay ciidda noo sameynayso inay ahaato midaan farxad ku muujino, qalbigeenna ka faraxno, dadka nugu hareereysanna aan ka farxino oo aan ku faraxno wixii weyneyd een soo qabanay. Tusaale ahaan, maanta haddii qof ganacsi leh oo dukaan leh, hadduu dukaankiisa cawada iyo maanta dhan u soo jeedo oo faa'iido badan uu helo, daalkii uu soo maray waxaa ka baabi'inayso farxadda uu ku farxay faa'iidada badan ee uu helay. Laakiin qofka hadduuna wax qabanin, hantidiisiina ay baaba'ayso, wax fiicanna uusan helin, xataa hadduu sariirtiisa iska jiifo oo qabow uu dhex fadhiyo, farxadda uu haysto waxaa ka daran cariiriga uu dareemayo. Saa darteed bani aadamku wuxuu wax ku farxaa marka uu wax soo injaaziyo ee uu wax soo qabto. Waxaa u baahna marka maalinkan inaan faraxno, farxadeennana aan muujino. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa maalinka farxadda in la muujiyo. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, maalin nebiga ayaa ii soo galay, anigana waxaa ila jooga bay tiri laba gabdhood oo ku ciyaaraya, yacni laba gabdhood oo heesaayo, way heesayeen, way nashiidaynayeen, gabayo hore loo qaaday ayay qaadqaadayeen. Gurigii nebiga waaya calayhi salaatu wasalaam. Caaishana labadan gabdhooda u joogta, durbaan yarna way tumayeen bay tiri radiallahu canha. Nebigaa soo galay. Nebiga markuu soo galay ma canaananin, kuma qaylinin, wuu baxay. Nebigu sariirtiisuu seexday, wuu naga jeestay bay tiri, dhinaca kale ayuu u jeestay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gabdhihii waxay iska wateen gabaygii ay ku luuqeynayeen iyo wixii yaraa ay tumanayeen ayay iska wateen. Abuubakar radiallahu canha oo nebiga sodog u ah, Caaisha aabbaheed ah, ayaa yimid. Wuxuu arkay gabdhahan yaryaro wax iska garaacanayo, gabaygooda iskaga luuqeynayo. Kadib ayuu ku qayliyey, markaasuu yidhi, yacni mismaar shaytaan ama wax maaragtay, guriga nebiga miyaad ku aqrinaysaan gabayada iyo waxyaabahaas, hadal la micno ah. Kadib nebiga isla markii Abubakar qabtay, markaasaa la yidhi, dachumaa yaa Abubakar, Abubakar oo ka leex, war gabdhaha ka leex, maxaa dhacay? Maanta inay ciid tahay sooma ogid? Ciid inay tahay maanta sooma ogid? Hadalkaa nebiga aada ugu fiirso oo guriga nebiga inta badan dee gabdhaha kama gebyi jirin oo gabay kuma luuqeyn jiro, wax lama tuman jirin, laakiin maanta waxaa loo fasaxay si farxadda loo muujiyo. Kadibna nebigu wuxuu yidhi, litaclam yahuudu anna fii diinina fusxa. Yahuudda inay ogaataan rabnaa diinteennu inay waasacnimo ku jirto oo iscajajuub iyo farxad la-aan iyo maaragtay dadaal la-aan inaysan ahayne, waqtiyo qaarna inaan faraxno farxad la ogol yahay oo bannaan, waqtiyo qaarna inaan dadaalno oon cibaadada ku dadaalno. Nebiga marka Abubakar wuu ka celiyey, ka leexa buu yidhi, ha farxeene. Muxuu nebiga halaha ku dadaalayaa? In farxaddii la muujiyo. Saa darteed in ilmaha farxadoodii la muujiyo, lagu saacido ilmaha inay farxaan, in adiga farxaddaadii kaa soo muuqato oo nimcada Ilaahay aad ku faraxdo, waxay ka mid tahay micnayaalka ay ciidda inoo leedahay ayay ka mid tahay. Sidoo kale maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii ayaa niman xabashi ah ku ciyaarayeen. Maalin ciida ayay ahayd, masaajidkii nebiga ayay ku ciyaarayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo masaajidka waa isku furnaa. Kadib Caaisha ayuu yidhi, ma waxaad jeceshahay nimankaa ciyaaraya inaad fiirsato? Waxay ku ciyaarayeen xarbadooda, wax yaroo yacni geed yar oo markaa lagu dagaalamo ayuu ahaa bay ku ciyaarayeen. Marka Caaisha, inaad fiirsato maa rabtaa buu yidhi. Haa bay tiri Caaisha radiallahu canha. Kadib nebiga Caaisha iridii buu u istaagay, nebiga gadaashiisii bay soo istaagtay, nimankii ciyaarayay bay daawanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay, Caaisha, daawashadii ma dhamaysatay? Masaajidka nebiga maa ku ciyaaraysaan iyo ciyaar yaa idiin fasaxay iyo waxaan lama ogolay lama dhihin. Sababta maxaa waye? Maalinkaas ciyaarta la ogol yahay ee bannaan in farxadda lagu soo muujiyo waa cibaado. In qofku farxaddiisa uu soo muujiyo oo farxaddiisa uu bannaanka la yimaado waa cibaado. Saa daraaddeed ciiddu ma ahan oo keliya mid u khaas ah caruurta, Mana ahan wax u qaas ah sawiro hal mar la galo, laakiin waa wax la farxo, farxaddana la ballaariyo. Ciidda waa cibaado, oo marka ugu horeysa ciideyna maxaan ku bilaabanaynaa? Takbiir, Allahu akbar aan ku bilaabanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay farxaddaasi inaysan dhaafin farxaddii diinteennu ay noo ogolayd, oo haddaad tiraahdo ciid waayo oo dembiga dhan iska walaaqatana looma baahno. Waxaan rabnay marka qodobka inaan aad iyo aad ugu adkeeyo hooyooyinkeenna. Inta badan farxadda ciidda caruurtay u daayaan, laakiin waxaan u baahannahay in adiga naftirkaada faraxdid oo maaragtay cibaadadii weyneedee soo qabatay aa ku faraxdid, nimcadii weyneedee soo qabatay aa ku faraxdid. Sidoo kale ciidda waxayna baraysaa fududeynta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu noo amray inaanan dadka ku cuslaynin, een u fududeyno wixii Ilaahay uu noo fududeeyey. Ciidda maxayna baraysaa marka? Attaysiir, maadaama Ilaahay uu noo fududeeyey waxyaabo badan oo soonkii markii la joogay adkaa, ayaa ciidda markii la gaaray Ilaahay uu noo fududeeyey. Fududeyntaas waxaa laga rabaa adigana inaad u fududeyso caruurtii, gurigii, zawjkii, ama haddii aad maaragta reer leedahay dadkii qaraabada ahaa, inaadan culays iyo neked iyo daal iyo waxaa weeye xanaaq aadan ciidda ku qaabilin. In badan markaan hooyooyinka dhex galo waxaan arkaa ayagoo ilmihii ku xanaaqaya ama gurigii ku xanaaqaya ama qaylinaya maalinkii farxadda ahaa ee la joogay. Taana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in farxaddaasi lagu qaabilo in dadka loo fududeeyo farxadoodii, in farxadoodii laga qayb qaato, in waxyaabaha qaar aad caruurta u fasaxdo oo uu Ilaahay uu ogol yahay. Saa darteed Ilaahay markuu aayadaha soonka ka hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay ma doonayo inuu culays idin saaro. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay culays idinlama rabo, Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ayuu idinla doonayaa. Maalmahan waxaan aad iyo aad ugu baahannahay inaan dadka dareensiino maqaasida ciidda Ilaahay uu ugu talagalay inay cibaado tahay, inay farxad tahay. Ciidda laba xabay isku darsata marka, ayadoo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay warkiisa lagu yeelayo ah, haddana waxaa naloo ogol yahay inaan faraxno oo farxadeeniina aan muujino ayaa naloo ogol yahay. Waxyaabaha ciidda ee aad iyo aad nooga saacidaysa waxaa ka mid ah inaan tajdiid inaan sameyno, inaan rootiinka ka baxno. Fiiri, hooyadii afurka soo karinaysay ee maaragtay intaas jikada ku jirtay ee soo daalanayd soonkii, markii ciidda la gaaro jadwalkeedii dhan waa isbedelaya. Nafteennana waxay u samaysan tahaba iscusboonaysiinta. Ciidda waa inaan isku cusboonaysiinaa, waa inaan farxaddeenna cusboonaysiinaa, waa in dadka kale nagu hareereysan farxaddooda cusboonaysiinaa, waa in xiriirka dadka ka dhexeeya la wanaajiyo, waa in maalmahaasi farxadda iyo maaragtay isxiriirinta iyo iska warqabka qoyska iyo labada qofood ee wada nool ama dadka walaalaha ah ama dadka qaraabada ah aan aad iyo aad ugu dadaalno. Intaa marka waxay ahayd macaanida iyo maqaasida ciidda inaan aad iyo aad ugu dadaalno. Waxyaabaha ciidda lagama maarmaanka u ah ee inaan maaragtay aan rabno inaan ku dadaalno waxaa waaye qofka markuu ciidayo inuu dareemo inuu wax weyn soo qabtay. Taas muhiim waay. Markaa ciidaysid inaad 30 maalmood Ilaahay dartii usoo soontay oo maaragtay aad daalkii iyo baahidii aad soo martay, farxaddan inay kaaga dambeyso. Waxaa la yidhahdaa mid kamid a culimmadii hore waxaa laga sheegaa daacada iyo wanaagga iyo cibaadadu daalkeeda waa dhammaanaya, laakiin ajarkeeda haraya. Baynamaa macsiyada iyo dembiga dhadhankeeda iyo macaankeeda dhammaanayo, laakiin dembigeeda iyo culayskeeda kugu harayo. Hadda soon oo baahi maaragta aan maalmo cuntana loo diidanaa oo jadwalkeenu isbedelay oo hurdadeenna aan soo yaraynay oo cibaadada aan ku dadaalnay oo nafteenna adkeynaynay, hadda daalkii waa soo dhammaaday. Ciidda maxayna baraysaa marka? Daalka daacadu wax yar way wuu soo dhammaanayaa, laakiin ajarka iyo thawaabkii iyo Ilaahay khayrka aa ka rajaynay sidaa haray. Maalinka ciidda marka maxaa laga rabaa? Daalkii waxaa ka dambeeya farxad. Marka culimmadii horena waxay dhihi jireen alraaxatu bacda atacab, raaxadu waxay ka dambeysaa qofku markuu tacab iyo daal dareemo. Intaas waxay ahayd inaan gabadha Soomaaliyeed iyo qofka muslimka ahba ku baraarujino farxadda ciidda inay ka ballaaran tahay wax caruurta leh ay ciidaan ama maaragtay waqtiyo ku xiran, laakiin ay tahay cibaado, dhinacna ay ka tahay farxad oo nafteena aan ugu raaxaynayno, dhinacna ay ka tahay shucuur bil injaaz oo inaan dareenno inaan wax weyn soo qabsanay. Intaasoo dhan markaa isku darto, ciiddaadu dhadhan bay yeelanaysaa.
Micnana way sameynaysaa, nahdina waa yeelanaysaa. Sida cuntada markii biyo caadi lagu kariyaysan dhadhan u lahayn, laakiin markii waxyaabo carfisaa lagu daray dhadhan u yeelanayso, ayay ciideennuna micno u sameynaysaa. Markii ciidda laga baxana cibaadooyinkeenni aan ugu dadaalaynaa. Qaybtaa marka waxaan ugu talagalnay micnaha iyo ujeedada ciidda inaan isla fahamno, oon isla dhuuxno, oon isla dhadhamino. Dhaxtaal yar kadib waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee xalaqadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, ciid wanaagsan, walaalahayga qiimaha badan meel kasta oo naga daawanaysaan. Qaybtan labaad ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad, qaybtan labaad ee xalaqada koowaad ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad, waxaan uga hadlaynaa, maadaama aan soo sheegnay ciidda inay tahay wax weyn oo Ilaahay uu noo jideeyey, oo Ilaahay uu na amray inaan faraxno, oo cibaado ay tahay aan dhahnay, maxaa aadaab ah iyo axkaam ah ayaa laga rabaa gabadha muslimadda ah in maalinka ciidda ah ay uga faa'iideysato? Ummadaha dhan waxaan dhahnay ciido way leeyihiin, laakiin annaga ciiddeena waxay uga duwan tahay. Kow, waxay leedahay ujeedooyin waaweyn oo la rabo inaan xaqiijino, oo ay ugu horeyso inaan faraxno, Ilaahay nimcadiisa inaan ku faraxno. Sidoo kale ciiddeennu waxay leedahay axkaam, waxay leedahay aadaab, waxay leedahay dawaabid. Ciidaa la gaaray waxaa rabta iska samey ma jirto. Waxaa jiro waxyaabo wan wanaagsan oo nala amray maalmaha ciidda ah inaan uga faa'iideysano. Waxaa jiro waxyaabo wan wanaagsan oo nala amray maalinka ciidda ah inaan sameyno. Marka maadaama aan dad muslimiina nahay, haddaan ciideyno, haddaan cibaadeysanayno, meel kasta waxaa nala ka rabaa aadaabtii diinteennu inoo dejisay iyo akhlaaqda shareecadeenu inoo dejisay inaan ku dadaalno oon ilaalino. Marmar qaar waxaa arkaynaa oo aad iyo aad wax looga xumaado ah, yacni dadku markii soonka la joogo khaladaadka way iska celinayaan, laakiin marka ciidda la gaaro waxaa loo maleysaa in la yidhi xirkaa laydiin furay, wax kasta sameeya. Saasna nalama dhihin. Waxyaabahan sameyn lahayn Ilaahay wuu noo sheegay. Masalan, si guud aan u hadalnay, gabdhaheenna maalmaha farxadda markii la joogo iyo aroosyada markii la joogo, waxaa moodaa in la yidhi maalinkaa Ilaahay aan la xasuusanin in badan oo ka mid a. Laakiin annagoo farxeyno oo nafteenna u raaxaynayno oo nolosheenna haysana oo qalbigeenna uu dareen farxadeed ku jiro, ayaan haddana Ilaahay subxaana watacaala aadaabtii uu qaadana yiri qaadi karnaa. Iskama hor imaanayso nolosha iyo axkaamta diinteennu, iskama hor imaanayso. Waxaa lagaa rabaa markaa adoo noloshana ka xirxirnaanin, oo Nabigan uu noo fasaxay maalmaha ciidda ah, xataa uu jeclaa in farxadda lasoo muujiyo, inaan annagana raacno axkaamta iyo aadaabta laga rabo qofka muslimka ah si guud, si gaar ahaaneedna gabadha muslimadda ah inay maalinkaa qaado. Marka koowaad ee ciid waaye la dhahaba, maalinka koowaad ee ciid waaye la dhaho oo aan soo gaarnay, waxaan alka rabaa inaan ku dadaalno ciiddeenna inaan cibaado ku bilowno. Cibaadada ku bilaabayna maxaa waaye? Allahu akbar inaan ku bilowno, inaan takbiir ku bilowno, in hooyadu takbiiriso, guriga in takbiir laga daaro, masaajidii in laga takbiiriyo ilaa salaada imaamka laga gaarayo. Takbiirta maxaa macnaheedu ay tahay marka? Micnaheedu waxaa waye, Ilaahay soonka nimcadiisa na soo siiyeyo, weliba nimcooyin waaweyn na soo siiyeyo, ee ciidda na soo gaarsiiyey, ee farxadda na gaarsiiyey, een diinteenna cariiri ka dhigina diin waasac ah oo raxmad ah Allihii noo soo dejiyey, ee waxyaabaha waaweyn na siiyeyow, adigaa weynin badan, adigaa nimcadaas kaaga mahad celinaynaa. Macnaheedu maxay marka? Waxaa isku xiraysaa farxaddaadii iyo cibaadadaadii baa isku xiraysaa. Waana sida qofka mu'minka uu u nool yahay. Ma jirto mar uu cibaado u goosan yahay iyo mar uu xaaraanta iyo dembiyada u goosan yahay, ma jirto. Noloshiisoo dhan iyo Ilaahay baa isku xiran. Maxaan halka rabaa marka? Marka ugu horeysa ciidda la gaaraba inaan aad iyo aad ugu dadaalno inaan Ilaahay weyneyno, inaan Ilaahay xusno, in guriga laga dareemo Ilaahay subxaana watacaala mahad celintiisa. Sababta maxaa waaye? Ciidan waxaa jira dad ciiddii hore nala ciiday, laakiin ciiddan aan nala ciidin. Adiga marka nimco weyn oo Ilaahay uu ku siiyey waa inaa ciiddan soo gaartay, Ilaahay uga mahad celi. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay uga mahad celi inuu ku hanuuniyey. Ilaahay ku weyney oo weyneyntiisa u qir oo nimcooyinkiisa waaweyn u qir. Saa darteed axkaamta koowaad ee maalinkaana looga baahan yahay waxaa waaye inaan takbiirta iyo Allahu akbarta iyo Ilaahay xuskiisa aan ku dadaalno.
Xukunka yani aadaabta kale ee maalinkaa nala ka rabo waxaa ka mid ah farxadda inaan muujino, inaad farxad muujiso, inaad ku faraxsan tahay nimcada weyn, inaad muujiso dareenka farxadeed. Qalbigu ka yimaadaa, laakiin qofka wejigiisa laga akhristaa. Inaad faraxsan tahay, ilmihii u faraxsan tahay, gurigii u faraxsan tahay, qaraabadii u faraxsan tahay, dadkii u faraxsan tahay, inaad farxad muujiso. Waa ku celinaya, inaad farxad muujiso. Marmar qaar hooyada mas-uuliyaadka saaran iyo ilmihii qurxintoodiiba inta ku dahdo, aa laga yaaba maalinka inuu xanaaq u daaran yahaba ama qaylo u daaran tahayba, ama maalinkiiba uu kasoo dhammaado ayadoon farxinba, ama ayadaba ay dhinac isgeyso, dadka kalena farxadooda ay ku dadaasho, ayadana ay is ilowdaba. Taa lama rabo. Waxaa laga rabaa waqtigaad inaad jadwalayso, waqtigaad inaad qiimayso, qoyska iyo guriga aad u sheegto maalinka inay tahay maalin farxadeed. Waxyaaba badan oo laga yaabo carruurta inaad ku qasbi jirtay maalinka inaad ka dabciso si aad u dareensiiso maalinkan farxadeeda. Waxaa laga rabaa marka farxadaada adiga inay dadku kaa akhristaan, ashucuuru bilfarax, iyo inay kaa soo muuqato, oo marka aad iyo aad aan ugu dadaalno. Maalinka waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid ah qofkii inuu hadduu heli karo inuu usoo baxo salaadii ciidda, isla markaana u dhar qurxan soo xirto. Arrintaasi waa arrin cibaado ah. Umu Cadiya, Ilaahay ka raali noqda, waxay ahayd gabar gabdhihii magaalada Madiinadee markuu nebiga wax uga baahdaba ayagu amri jiray inay gabdhaha kale fariintaa gaarsiiyaan. Umu Cadiya waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidda markii la gaaro wuxuuna amray gabdhaha inaan soo bixino, tii xataa maqabiyada aheedoo weliga soo bixi jirin xataa inaan soo bixino, oo meesha lagu tukanayo musallaha ah inay yimaadaan. Xataa gabadha marka maalinka aan salaad tukanaynin ee cudurdaarka leh, haddii meesha lagu tukanaya ay tahay bannaan cad, inay soo baxdo oysan guriga isku qafilinin. Intaa nabigeena muxuu rabaa? Farxadda muslimiintu ay faraxsan yihiin in la muujiyo, in bannaanka loo soo baxo. Inaad tiri, ani maalinkaa soo bixi maayo, gurigeygii baan ku xabisnaanayaa, maalinkaa meel ma aadayo, lagaama raba. Waxaa laga rabaa inaad salaadii usoo baxdo. Haddii meel musallaa lagu tukanayana, gabar kasta waa inay soo baxdo, awoodi karta inay soo baxdo. Laakiin Umu Cadiya meeshan fiir, waxay tiri, yaa Rasuulallah, annaga gabdhaha qaarkeed jalbaabay xirtaan ma haystaan, xijaab wey xijaab ay xirta. Ilaan gabadhu markay soo baxayso, Umu Cadiya waxay na baraysaa markaad soo baxayso xishmadii iyo xijaabkii gabadha muslimadda laga rabay inaad kusoo baxdo. Umu Cadiya marka waxay leedahay, yaa Rasuulallah, gabadha annaga naga mid ah qaarkeen waxaa laga yaabaa jalbaabkii inay heli waayaan. De jalbaab la-aanna lama soo bixi karo, xijaab la-aan lama soo bixi karo. Nebiga wuxuu yidhi, litalbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha buu yidhi. Nebiga ma dhihin haa hadday jalbaab helaynin gurigaa iska joogto, ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi, ha soo tabal caaraysato, soo dayso, saaxiibada aad dhar qurxan ka soo qaado. Haddaa xataa adiga aad helayso dhar qurxan aan soo gadanin, laakiin dhar qurxan ay ewel kuu yaaleen kuwaada nadiifso. Muhiimadda waxaa weeye maalinkaa farxadeeda dharkaaday ka muuqanaysaa, maalinkaa farxadeeda wejigaasay ka muuqanaysaa. Qofku marka inuu gabadhii muslimadda inay salaadii usoo baxdo oo markaa salaadii ay soo aado, oo maalinkaana la isku qurxiyo quruxdii la ogolaa. Quruxda waxaa jirtaa mid Ilaahi subxaana watacaala uu noo diiday inaan banaamaha soo dhigdhigno, iyo quruxda caadiga ahee ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux yahay, quruxdana waa jecel yahay. Xijaabkii sharciga ahaa waa qurux, adoo xijaabkaada wadata inaad soo baxdo ood banaanka usoo baxdo, laakiin inaadan isku xirin qaawnida iyo soo bixidda, inaadan labada isku xirinaa lagaa rabaa. Oo gabadha iyadoo diinteedii haysata, xijaabkeedii haysata, quruxdeedii haysata inay soo baxdo. Maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Khataab ayaa wuxuu suuqa kusoo arkay maro xariir ah oo qurux keliya ah. Kadib nebigu uu keenay, yaa Rasuulallah buu yiri, midaan gado oo maalmaha ciidda ah ku labiso, markii wafdiga kuu yimaadana ku labiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu marada ugu keenay maalmaha ciidda inuu isku qurxiyo, maadaama maro qurxan ay ahayd. Laakiin nebiga wuxuu u sheegay xariirta inaan ragga muslimiinta loogu talageliyay inay xariir ku labistaan. Nebigu ma diiday in ciidda la isku qurxiyo. War aniga isqurxin maayo iyo waa ka weynaaday iyo nin weyna ahay isqurxin maayo ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi, waa isku qurxi lahaaye, laakiin dharkan waxaa xirta dadka aan nasiibka lahayn ee Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay aan yeelaynin, maaragta Ilaah wuxuu ka reebay dadka gaalada ah, yacni oon qiyaamo aan nasiibka lahayn aa dharkan xirta.
Qofka mu'minka ee ragga ah inuu xariir ku labisto waa laga xaaraantinimey. Meeshaasi faham aad iyo aad weynaa noogu jiro. Nebiga asagoo uu isqurxinayo oo uu farxayo, haddana ma dhihin hal maalin oo ciid ah waaye ii xir, ma dhihin ciidda waa iska dhigay ii xir, ma dhihin. Waxaa noogu badan yacni maalinka ciidda ah waaye, halka maalin oo farxaddaadi ah le waaye, markaa dembigii samey. Laa, nebigu farxaddii iyadoo jirto haddana shayga ka xaaraantaa farxad iyo farxad la'aan waa ka xaaraan. Saa laajligeed ayaa Cumar wuxuu jeclaystay inuu nebiga isqurxiyo. Nebiga isqurxintii uu ka yeelay, laakiin in la isku qurxiyo waxaan diintu ogoleyn ayuu nabigeenu diiday calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta kale ciidan alkara waxaa ka mid ah ciidda fiiri masaajidka markaa soo aadaysid. Inta badan masaajidda annaga oo ku tukanaa, gabdhaheena iyo hooyooyinkeenaba markay masaajidka soo aadayaan ama meelaha ciidda ay soo aadayaan, aamusa alaleey, waa laga ashaadanaya qaylada iyo buuqa iyo isdulsaarka iyo isriixidda, sidii dad weligood aan masaajid gelin oo kale. Laakiin gabadha muslimadda waxaa laga rabaa maalinka ciidda ah in deganaanta iyo farxadda ay ilaaliso, oo qof muslima aadan dhibin, qof muslima aadan dardarin, masaajidkii la idinka tukan weynin ama meeshii lagu tukanayay codkii gabdhihii inay hoos u dhigaan, aadaabtii masaajidka inaan ilaalino, annagoo isi soo nadiifinay, soo weysaysanay, waqti fiicanna inaan masaajidkii imaano. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa ciidda waxyaabaha uga faa'iidaysanayno ayay ka mid tahay. Sidoo kale ciidda markaan dukanayno waxaa laga rabaa qofku, hooyadu markay ciidda soo aadayso si gaar ahaan ama gabadhu, walaalaheed iyo ilmaha ka yar salaada ciidda macnaheeda inay qalbigooda ku abuurto. Salaada ciidda wax weyn waay, waa waxa ugu weynayba maalinka ciidda la sameeyo. Waxaan arkay gabdho qaar oo maaragta dhahayo maalmaha ciidda ka hor aan baxaynaa, masaajid hebel isku soo sawireynaa, kadibna salaada markii la joogo gurigeena iska fadhinaynaa. Dadkaasi ciidda ujeedada loogu talagalo dhanba way gadiyeen. Ujeedada loogu talagalay inaad sawir soo gasho masaajidkii kadibna iska fadhiisata maahayn, laakiin waxay ahayd in tirada muslimiinta la muujiyo, gabdhihii iyagoo xijaaban iyo wiilashii iyo ciidda lagu faraxsay in banaanka la wada yimaaday ahayd. Laakiin maalinkii farxadda la rabay inaad iska fadhiisato oo ciiddii hadafkeedii aad bedesho sax maaha. Waxaan la karaa marka ciidda, salaada ciidda wax adag waay. Culammada qaar waxay gaarsiiyeen inay dhahaan qof kasta oo muslima waajibay ku tahay. Sababta maxaa waaye? Nebiga intii ciidood ee uu noolaa weligii salaad ciid kama tegin, noloshiisa salaad ciid kama tegin. Bacdul culamaa marka waxay leeyihiin waaba waajib qofka ku waajib ah salaada ciidda inuu tukado. Waxayna ka mid tahay muslimiinta tiradooda in la muujiyo, farxadooda in la muujiyo. Axkaamta ciidda waxaa ka mid ah subaxii, maadaama ciidulfidri hadda aan ku jirno, subaxii salaada intaadan soo aadin inaad wax soo cuntay. 30 maalmood ayaad afka soo haysatay, hadda waxaa lagu leeyahay intaadan ciidda soo aadin wax soo cun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu afkiisa ku bilaabi jiray timir ayuu cuni jiray, ama xalwo waxaad helayso, ama wax soo cab, wax soo cun, kadibna masaajidkii soo aad. Waxyaabaha kale ee aan u baahannaha waxaa ka mid ah inaan ciidda iskugu tahaniyadeyno, inaan ciidda iskugu hambalyeeno, in bashaashada iyo farxadda iyo dhoolla caddayntu ay naga muuqanayso, inaan qof kastoo naga hor yimaadaba ugu tahaniyadeyno maalinka qiimaha badan, in wejigaada ibtisaamada iyadoo dhoolla caddayntu weligeedba ay sadaqo ahayd, oo tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa lagu yiri, oo kelimada wanaagsan sadaqo waaye lagu yiri, haddana maalinkaanay ugu sii daran tahay inaad kelmad wanaagsan iyo farxad iyo dhoolla caddayn walaalahaada iyo saaxiibadaada iyo labada qofood ee wada nool ay isku qaabilaan, in qoyskii lagu qaabilo. Waxaa kaloo u baahannahay farxadda maalinkan inaanan ka qadinin dadka kale walaalaheena aan waxaysanin, oo sakaatulfidriga in lagu dadaalo bixinteeda, oo maanta maskiinkan ama qofkan dhibaataysan uusan ka fikirin wuxuu cuni lahaa, taasaa farxad u noqonayso. Saa darteed sakaatulfidrigana in la bixiyo salaada ka hor, masaakiinta laga farxiyo, ilmaha yaryarka ah laga farxiyo. Waxyaabaha aadaabta ciidda ah waxaa ka mid ah in ilmaha yaryarka ah qalbigooda lagu abuuro ciiddu inaysan ahayn isdil iyo is maaragtay xabado la isku dhufto iyo dhaawac la isgaarsiiyo iyo ilmaha xaqul ciidkoodii laga xoogo iyo qof maaragta, laakiin ciiddu inay tahay wax bixin, ciidda inay tahay farxad, ciidda inay tahay wax isku quurid, ciidda inay tahay dadka kale inaan ka farxino, inaan carruurta ku tarbiyeyno waay. Haddii kale waxaa imaanaysaa ilmihii yaryaraa ciidda dhanba inay u yaqaaniin xabado la isku dhufto iyo laba kooxood oo la kala galo Iyo maaragta in la isxoogo, iyo cunugii weynaa kii yaraa inuu alaabtiisii ka xoogo, iyo in wax la isxado, saxna maaha. Hooyada guriga joogta ayadaa mas-uulka ah. Waxaa laga rabaa inay ilmaha ku tarbiyeyso, bulshadanana aan ku tarbiyeyno ciiddu inay tahay farxad, nabad, isi soo dhaweyn, wax isku quurid, wax isi siin inay tahay ayaa rabnaa inaan ku korino caruurta. Oo habeenka ciidda uga sheekayso ciidda iyo faa'iidada ay leedahay inaad uga sheekayso. Waxyaabaha muhiimka marka ee ciidana la rabo waxaa ka mid ah waxyaabaha farxadda keenayo ee farxadda ka qayb qaadanaya inaad ku dadaasho, oo markaa ilmihii ciidooda aad u diyaariso. Ayeeyooyinka iyo hooyooyinka iyo habaryaraha iyo eedooyinka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah ciidda inay caruurta ka farxiyaan. Waana sida muhiimka inaad hadda wax meel usii dhigto oo ilmihii aad ciidiye u samayso. Si guud maalmaha ciidda ah waa inaan laba waxyaabood isku darno. Waa inaan isku darno inaan ciidda u aqoonsannahay cibaado, Ilaahay u tukano, takbiirta badino, sadaqada badino. Sidoo kalena waa inaan maalinkaa ku dadaalno insaannimadeennii iyo dareenkeennii farxadeed iyo waxbixinteennii iyo qalbigeennii inaan u raaxeyno iyo jirkeennii inaan u raaxeyno, inaan ku dadaalno. Labadaasi isma diidayaan haddii aadan adiga isdiidsiinin oo adiga aadan isku diidin, isma diidayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalinkan ciidda ah aad iyo aad waa inaan ugu dadaalno sadaqada iyo waxbixinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin ciid ah ayuu dadka dhan u khudbeeyey. Kadibna maadaama dee mikrofoni waxa aysan jirin, qaybtii dumarka ayuu yimid. Waa maalin ciid, waa maalin farxadeed, haddana dumarkuu rabaa inuu wacdiyo, wax fiican u sheego. Markaasuu yidhi: "Yaa macshara annisaa, tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar." War dumaro, wax bixiya, wax sadaqaysta, masaakiinta wax siiya, waxaa idin arkay naarta inaa u badan tihiin. Gabdhihii meeshaa cilmi ayayba ka weydiiyeenoo: "Nabi Maxamedow, maxaa naarta noo badiyey?" Nebigu wuxuu yidhi: "Takfurna allacna wa takfurna alcashiir." Lacnadaa badinaysaan, habaarkaa badinaysaan. Waana sida hadda, subxaan Allah, in badanoo hooyooyinkeena kamid u badan yihiin carabkaadaba cunuga waxyar hadduu sameeyo, balaayo kugu dhacday iyo waxaa kaa soo baxay iyo nacallah waxaas ku taala, acuudu billaah. Waxyaabahaas looma baahno. Waa waxyaabaha qofkii noloshiisii xataa nakad iyo cariiri bay ku jiraysaa, subxaan Allah, oo noloshiiba ku raaxaysan maysid. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi: "Takfurna allacna," lacnadii baad badinaysaan, "wa takfurna alcashiira," zawjkii ama qofkii aad la nooleedeenna wanaagu idiin galay waa dafiraysaan. Weligay khayrkaa ma arkinaa leedahay. Hadduu adduunyada dhan khayr kuu sameynayay, nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Maa ra'aytu minka khayran qatu" aa leedahay buu yiri nebigu. Halkaa muxuu uga jeedaa? War khaladaad yaryaraa naga dhaca, dembiyaa naga dhaca. Waxyaabahan ku nadiifinayna waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqada maalin la baxsadana waxay ugu sii fiican tahay maalinka ciidda. Sababta maxaa waaye? Farxadda qofka miskiinka qalbigiisa uu ka farxayo maalinkaas oo maalin farxad ah wax loo dhiga la lahayn. Saddex angalay leedahay marka: inay dembigeena naga nadiifiso, sadaqada inaan ku dadaalno, miskiinkiina aan ka farxino. Waxyaabaha ciidda lagu dadaalo ayay ka mid tahay. Saa darteed marka waxaan u baahannahay maalmaha ciidana inaan aad iyo aad ugu dadaalno, inaan sadaqada aad iyo aad u badino. Axkaamta ciidda ee nala ka rabo inaan maaragta ku dadaalno waxaa ka mid ah: markaad soo baxday ood masaajidka soo aaday, jidkaad ka soo baxday ma ahe jid kale inaad ka soo baxdid. Ciidda waxyaabaha nala ka rabo inaan aada ugu dadaalno waxaa ka mid ah saamaxaadda, qalbi nadiifka, inaan dadka maaragta cuqdada isku haya xataa maalmaha isku keenno. Maxay ciiddu iyo farxadda macno sameynaysaa haddii dagaal iyo cuqdad iyo aa ku jirta? Macno ma sameynayso. Farxaddii ciidda dhanba qalbigaadii ma ku jiro. Saa darteed waxaan rabnaa inaan jacayl iyo farxad aan maalinka aan faafino, oo haddaad dadka wax u qabtay xataa maalinka ciidda daraaddeed aan dadkii maaragta u tahniyadeyno oo adiga tahniyad u dirtid. Si guud waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedba ciiddu inay micno u samayso, ciiddu inay dhadhan kuu samayso, ciiddu inay nah kuu yeelato. Fariinteenna waxaa waaye adiga oo ciidaysid oo farxaysid oo ciyaaraysid, haddana ciiddaadu inay kuu noqoto cibaado, inay kuu noqoto Ilaahay inaad raalli geliso, inay kuu noqoto inaad ku faraxday Ilaahay nimcada uu ku siiyey. Marka Ilaahay nimcaduu na siiyey aan ka mahad celino, Ilaahay nimcada waa noo siyaadinayaa. Laakiin bilcaks, hooyadu inay ciiddaba micno u arki weyso, ilmihiina micno u arki maayaan, ciiddiina ujeedadeediiyaa meeshaa ku baaba'aysa. Ciidda waxaan rabnaa inaan nooleyno. Isku day marka ciiddan inay ka fiicnaato oy ka duwanaato ciido badan Oo ku soo maray, ciido badan oo aad lahayd, ciido badan oo caadi aad u arkaysa. Sida aan haddaa la sheegnayna, wuxuu markay kugu soo noqnoqdaan oy caadi kula noqdaan, dhadhankiibaa ka taga, micnihiibaa ka taga, yacni nahdii ay lahayd baa ka tegaysa. Waxaa rabnaa marka ciid kasta inaan iscusboonaysiino, inaan isdhaqno, inaan routiinka ka baxno, inaan alcaab iyo waxyaabo carruurta ku ciyaaraan, fikrado cusub inaan keenno, aan ciidda ugu faraxno ayaan u baahannahay. Maalmaha ciidda ah inaan aad iyo aad ugu dadaalno axkaamta iyo aadaabta ciidda inaan ilaalino. Waxaan u baahannahay caruurta safetygooda iyo badqabkooda inaan ilaalino. Waxaan u baahannahay hooyooyinka, waxaa la yidhahdaa farxadda iyo qofku inuu sacaado iyo farxad dareemo waxyaabaha uu baahi badan yahay bani aadamku u baahan yahay waay. Nafsadda bani aadamku aad bay ugu baahan tahay inay faraxdo. Ilaahaygiina abuurtay wuu og yahay inaan farxad u baahannahay. Saa darteed wuxuu noo sameeyey maalmo aan faraxno, maalmo aan farxaddeena soo muujino, maalmo ciyaarana loo ogol yahay aan ciyaarno ayaan u baahannahay. Marka waxaan rabnay xalaqadeena koowaad iyo barnaamijkeena koowaadba wuxuu quseeyaa inaan aad iyo aad ugu dadaalno maalinkaas ciidda ah dhadhankeeda iyo micnaheeda iyo maqaasideeda inaan ilaalino. Mar kasta xasuusnow aayaddii Ilaahay ahayd: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad Ilaahay uga mahadceliso hanuunka uu kusoo hanuuniyey. Xalaqadeenaas iyo qeybteenaas koowaad marka waxaan ugu talagalnay inay hordhac u noqoto ciiddeennu, inay micno noo samayso, ciiddeenna inay noo dhadhanto. Fariinteenna oo kooban waxaa weeyaan, adigoo farxaysid oo fantasiyeynaysid oo maaragtay qalbigaada iyo noloshaadaba u raaxaynaysid, haddana Ilaahay caabud, Ilaahay raalli geli, cibaadadana ku dadaal. Maalinkaa markaa laba waxyaaboodba ha isku kaa darsamaan: Ilaahay oo caabudaysid, xusaysid, sadaqada bixinaysid, qalbigaada uu ku weyahay, iyo adigoo farxaysid oo markaa dadka ka farxinaysid oo farxaddana faafinaysid. Qofku waa inuu farxaddii faafiyo, oo Soomaalida waxay dhahdaa: irid furan lama gala, maxaa la galaa? Weji furan baa la galaa. Maalinka ciidana maba kusii jirto. Qof kasta oo kaa hor yimid oo muslim ah waxaa laga rabaa inaa u tahniyadeyso. Saxaabadu maxay iskugu tahniyadeyn jireen? Taqabal allaahu mina wa minkum, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidulcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Wax kastoo wanaagsan inaan iskugu tahniyadeyno. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa ciidan inay ka dhadhan fiicnaato kana duwanaato ciido badan oo ku soo maray, isla markaana ay micno kuu sameyso. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda inaad farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaarto. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala na gaarsiiyey maalinkan ciidda ah. Ilaahi subxaana watacaala ciido badan oo soo socota si farxad iyo fantasiyo leh oo nabad iyo caafimaad leh Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Intaa waxaa ku eg xalqadeenii koowaad ee barnaamijkeenna Fariin iyo Farxad. Waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Zahre Maxamed. Ciidan ciideeda kale inta aan ka gaarayno xalqada soo socota, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciidukum ciidulcaafiya, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.